Aad baan idin salaaminaa, saaxiibayaal. Waa Sundus, walaashan Sundus. Sundusey, waxaan ku leenahay kusoo dhawo Somaliland, dalkaagii, dalkaagii. Sundus oo nabad qabtaana ayada afkeeda kalaam.
Yeah, guys, waa nabad qaba, alxamdulilah, dhibaato ma jirto, wadankayga jooga oo baashaaloya, so aad iyo
Waxaan ku leeyahay kolley meel walbana baaritaanku adduunka in yar la sii baadhaa moogta, check up baa la idhaa. Inta yare check up tahayna intaana noo qaban baan ku leeyahay.
Sundus ayaa le oo xorriyaddeeda dib u heshay, xabsigana ka soo baxday, haatanna ku dhex mushaaxaysa magaalada Hargeysa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idiin tahayba aad iyo aad ayaan salaamayaa. Waa barnaamijkanii 12 saacla ahaa. Fadlan haddee tahay markii kugu horreysa nagu soo biir, like iyo subscribe na saar. Haddaba 48-kii saacadood lasoo dhaafay ama 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay youtuberada caanka ee Sundus Ayaanle. Haddaba Sundus Ayaanle oo si ballaaran looga falceliyey ayaa hadda waxaa jeelka Hargeysa ka soo daayey Nimco Samriye iyo Baabka Burco. Gabadhaasoo dadka u sheegtay inay wax yaroo khalad uuna jirin, laakiin ayna wax dhibi jirin, Hargeysana ay tahay magaaladeedii, lagu yidhi meeshaa doonto ka gal. Bal waatana dhegeysta.
Ayada maanta waxaa sii ordaysay wallahi. Oo faraxsanahay, dalkayga jooga, dadkayga aan ku baashaalooya, ma garateen? Walaashayda hadday garabkayga joogay iyo walaalahayga wax iga maqan ma jiraan, ma garateen? So aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Hargeysa dhawaan joogaa, caawadna ujeedaan hotelkayga ka qadaynayo, ka baashaanooya. So waxaa maanta haweenkiina baa ku guda, ma garanaya, aad iyo aad.
Adiga baahina magaalada mahadsan walaashay. Thank you walaal. Magaalada
Aad iyo aad
Raaxo.
Hee.
Adiga kamera maro kamarada
Gacanta xanuun. Nimco kale. Waa mahadsantihiin qalbi. Aniga idinka farxaddiina muhiim ya.
Waxaan ku hadlo ma kasayaanida.
Ma tiimkan oo kale. Sundus baa badisay.
Aad iyo aad dhammaan asxaabteeda intii walwalsaneed oo yacni commentiyaashiina ama dadka oo maanta oo dhan oo ila hadlaay gabarta aawa iga walwalsanaa, walwal ma jiro, waa faraxsanahay, dalkayga jooga, dalkayga aan ku baashaalooya, ma garateen? Walaashayna hadday garabkayga joogay iyo walaalahayga wax iga maqan ma jiraan, ma garateen? So aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Hargeysana waan joogaa, caawadana ujeedaan dee hotelkayga ka dhex qadaynaya, ka dhex baashaalooya. So waxaa maanta haweenkiina abaya ku guda, ma garanayo, aad iyo aad aad iyo aad madaxa madaxa.
Adiga baahina Mahadsan walaashay yarayde. Thank you walaal. Magaalada Magaalada
Wallahi. Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Raaxo.
Hee.
Adiga kamera maro kamarada
Gacanta xanuunta.
Hargeysa ku soo
Nimco kale.
Dhaweynayna.
Waa mahadsantihiin qalbi. Aniga idinka farxaddiina muhiim ya.
Bes bes bes.
Wallahi waxaa ku hadlo ma kasayaanida.
Shalay toole Sundus waxay ka laabatay airportka Muqdisho, baasaboorkeediina soo ilowday, ma fahanti?
Si fiican.
Naag waxaa joogtay airportka la dhaho Faarax Ciisho.
Faarax?
Faarax Ciisho Sundus airportka isku arkeen, ma fahanti?
Maxaa tiri, gabar hee?
Muqdisho airportkeeda Bay isku arkeen.
Sax.
Markay isku arkeen Faarax Ciisho iyo Sundus baasaboorkeedii soo ilowday, dib bay usoo laabatay, ma aysan bixin, Muqdishoay joogtay. Hargeysay tagtay. Faarax Ciisho waxay tiraahday Sundus waa la xiray.
Wallaahi ani ma arkin kolley.
Hadalkaas been waaye. Sundus shalay may bixin, Hargeysay joogtay, maantay baxday, waana la xiray, waana la soo daayay, wax dhibaataana laguma haysa. Laakiin naagta Faarax Ciishe leeyaab u dirayaa fariin: waa edab daran tahay Sundus, kuma la eko, facaana maahan, shooladeyda ka fogo walaashayda, ma fahanti? Anaa 20 jir halkaa u taagan, ma fahanti?
Mero kaalde.
Hadalku wuu cadyahay, intaas bay u farayaani.
Kaale asxaabta la hadla.
Naago kaloo waxaa jira Faarax Ciishe hadalkeeda soo qaadanayo, dhahaye Sundus shalay baa la xiray, maxaa maanta loo soo celiyey, ma esaan waaye, kan waaye. Wax Sundus shalay ay baxday ma lahan, maantay baxday, ma fahanteen? Hadalka saas waaye.
Fariinta aa gudbisay kolley insha Allah way gaari doontaa. Sidoo kale Cumer Big Fan waa kana guys, koobka degmooyinku ciyaaraya.
Asxaabta idin salaam.
Waa arrin aad iyo aad u xuniyo.
Maya, aniga hal qodob baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay qofka hadduu yahay youtuber ama yahay tiktoker, deegaan kasta uu aadayo in uu mata codka soo noqonayo khadka ka
Koro bal.
Maya, muuse galba. Aniga waxaan aaminsanahay qofka tiktokerka ama youtuberka deegaan kasta uu aadayo inaanu siyaasadaha ku dhex milmin. Hadduu siyaasadaha ku dhex milmo ama uu kilibo uu ka duuduubo hadda ka hor, deegaankiisa ha joogo. Haddaan deegaankiisa joogayn, dadka deegaankooda yaan u tegin. Ooba intaaba maxaad deegaankooda ka doonaysa? Deegaan baad leedahay, deegaankaada iska raaxayso. Haddii kale soo maaha dee in lagu xiro oo lagu baaro, iyagu xaq bay u leeyihin deegaankooda iyagaa iskale. Qof baa leedahay deegaanka muxuu ka doonay? Dadka deegaankooda iyagaa iskale. Adiga Garow haddaa imanaysid, dadka saa kusoo dhaweey adiga daa ama soo dhaweeye ama heesa u qaad ama xir, aday ku jirta. Qof Garow imanaya ama Puntland imanaya isagay u taallaa. So qofka halkaa tegayana dee isagay u taallaa. Marka dadku weyne iyada waxaa lagu haystaa anuu aaminsanahay. Maalin hadda kahor 2025, 2023 bishii sideedaad 25-keedii, markii Gooja Cadde laga adkaaday, ayay wax isku soo duubtay heestii ahayd Daraawiishta. Maalintii laga adkaaday Isaaqa, ma xasuustaa horta? Intaasay ku haystaan.
Okay, oo horey macnaha laag muxuu ahaay tole reer Somaliland oo macnaha laag marka dagaalka looga soo raayay hees soo duubtay, tii baa xarashka loo hayaa miya?
Hees bay soo duubtay, haa, oo ah Dhulbaanta guulaystay, yacni jilibkii Darwiishka oo maalintii Faysal Botaan la qabanaya Gooja Cadde Isaaqa laga adkaanayay, ma garatay?
Dee waagaas reer Somaliland buu duubayaan ayagaba dhinacooda libiinahoode.
Hadday duubayeen intiiba bay kugu haystaan. Adiga marka deegaan baad leedahay, maxaa dadka deegaankooda ka dooni? Wayba u aadi dadka deegaankooda.
Waa arrin la yaab.
Anigu waxaan aaminsanahay qof bilaa deegaana baa dadka kale deegaankooda aada. Deegaankaaga joog. Daaro deegaan buu leeyahay, Jigjigaad leedahay, Nairobi baad leedahay, Garow baad leedahay, Boosaasaad leedahay, Laascaan baad leedahay, Cawdaq baad leedahay, Baran baad leedahay, Dhahar baad leedahay. Deegaankaad intaa leeg, Xamarna waa caasimadda Soomaaliyeed. Soo marka deegaankaaga joog, maxaa ka doonada deegaankooda? Maxaa u tegi?
Aniga kolley muxuu ahaaye tolo niow, warka anigu hal mida hal dhinacan ka arkaa. Halka dhinacan ka arkaa waxay tahay qofka qadiyadu wuu yeelan karaa. Reer Somaliland dagaaladaas iyo waxaas markay socdeen, nin walba qadiyadiisa iyo dadkiisa ayuu saarnaa. Gabadhana dadkeeda haddii ay saarneed waqti xaadirkaas dagaalka kama ay tirsaneen. Haddii ay hees ka soo duubtan, micnaha like wax weyn oo maanta lagu xiri karo oo meel lagu geyn karo maahan. Dagaalkina waa soo afjarnay. In micnaha dagaal rag u dhexeeyey in micnaha la gabdhaha looga aaro oo micnaha gabar hebela soo duubtay in la dhaho, dee dhaqan Soomaali maahan. Dhaqan Soomaali ay leedahay maahan in dumar micnaha loogu aaro dagaal rag isdagaaleen, xabado isku rideen, in dumarka meesha la keeno lagu xiro. Arrin aad iyo aad u foolxun.
Maxaa lagu xiri Maxaa lagu xiri karaa bay kula tahay marka qof dhan oo gabadha oo Hargeysa ka degtay oo normal, maxaa lagu xiri karaa kula tahay?
Iyo telefoonkaan iska xira, saaxiib.
Maxaa lagu xidhi karaa marka qof dhan oo gabadha oo aan askarin ahayn, dagaal ku jirin, youtuber, maxaa lagu xidhi karaa kula tahay?
Arrin qaladaaba lagu xirayba, waaba qaladba in gabar micnaha wax kasta ay tahay gabar Soomaali in micnaha la xiro. oo micnaha like maanta dhul Soomaali lagu xiro waaba qalad.
War gabar iyo rag waa isku mid nin iyo gabar waa isku mid qof maya, wiil iyo gabar ha kala qaadin, rag iyo dumar waa isku mid.
Inaad maya, fiiri maanta qadiyada haddii la dhaho
Qofka hadduu yahay wuxuu aadaya.
Maya, dumarka fiiri, dumarka waa ogsoonahay. Dumarka annaga Soomaali haddaan nahay.
Hal dhaqanaan leenahay. Dumarka always madaxay noo saaran yihiin. Adna waad ogsoontahay, adna waan ogsoonahay in macnaha laag muxuu ahay tol siyaasad rag ka dhexeyso ama dagaal iyo mataqaanaa colaad rag ka dhexeyso, in dumar macnaha meesha lasoo dhexgeliyo, dumar macnaha aaritaan loo soo geliyo, weligeed ma aysan dhicin. Waxaan u dhacda maahan, Soomaali dhexdeeda lagama arag. Hawiye Daarood way isdagaaleen. At the same time Daaroodka meesha walba wuu joogay, Hawiyaha gabdhahooda meel walba way joogeen. Weligood gabdhaha layskama soo weerarin, weligood gabdhaha layskagama aargudin. Gabar nin loogu aargudayo mase dagaal rag isdagaaleen gabdho loo qabana loo xirayo noloshada Soomaaliya kama dhicin. In gabar micnaha laag Soomaaliyeed hees ayay hadda ka hor soo qaatay, maaragtay, maxaa la dhahay, maaragtay, maxaa la dhahay, jilibkii Daraawiish in loo qabto loo xiro de waa khalad.
Anu midaan ku darsanaya, Saadiq saaxiib.